لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبيب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh, ilaah halkan isugu keenkeenay, goobtan isugu keenkeenay mahad leh. Maanta halkan oo aynu tuulada Daymo Khadar oo kolley deeqdii u horeysay soo gaadhay ee wadeen Jimciyadda Raxma iyo Rajo. Halkan waxaan ugu qaybinay maanta 400 oo qoys baan halkan ugu qaybinay oo raashin ku qaatay. Waxaanu leenahay waxa weeyaan barnaamijkii ahaa dabka u shid qoysan dabka shidan. Waxa weeyaan kolley in badan waxaa laga yaabaa roobka da'a ayaa ma wada helin. In badan baa halkan wax ku qaadatay, in badanna kolley may qaadan. Laakiinse waxaan u mahadnaqaynaa walaasheenna haddii Alla idmay halkan inoogu keentay raashinka ee Jimciyadda Raxmaa la fulisay oo Ilaahay khayra siiyey, meel fog ka timid, dhul fog ka timid. Waynu u mahadnaqaynaa, waayo mahadnaqu waa daruuri inaynu qofka wax inoo keena ee hawl inoo qabta ee soo xusuusta inaynu u mahadnaqno. Waxaana weeyaan Jimciyadda Raxma camalka ay ka shaqaynaysay iyo hawlaha ay waday ayay ka mid tahay. Marka kolley waxaa haddii Alla idmaayo walaashay Aamina kusoo dhaweyn doonaa. Kolley haddii Alla idmaayo oo mahadnaqna halka jeedin doonta. Ummadana haddii Alla idmaayo halkan ugu timid oo walaalada ugu timid, dhul fogna way ka timid. Waxaa soo xusuusatay in haddii Alla idmaayo goobtan ugu horeysa in haddii Alla goobtan wax ku qaataan 400 qoys ku qaataan halkan ayaa ugu horeysa. Waxaan kusoo dhaweynaya haddii walaasheen Aamina kusoo dhaweynaya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamine Jibriil. Anigu waxaan ka imid Denmark. Waxaan ka socdaa NGO la yidhaahdo Rajo. NGO-gaas waxaa iskale dumar. Marka ugu horeyso waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan eed uga soo qayb qaadateen.
Iyo sida wanaagsan ee sharafta leh eed ma garanaysaa u raacdeen amarkii sidii loo fariisanayey iyo sidaad kaararka u qaadateenba. Waxaan mahadnaq kale u celinayaa Alraxma oo ma garanaysaa shaqada nala fulisay, oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon idin sheegayaa, waxaa soo bixiyey raashinka waddanka Denmark, qolo la yidhaahdo DEF iyo qolada kalena waxaa la yidhahdo SISU. Marka saa daraaddeed aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Halkan dadweynahan sharafta leh ee halkan ku qaatay raashinka 400 ee qoys ee ka tirsan degmada Faraweyne ee sida qaabka fiican u qaatay ayaanu aad horta ugu mahadnaqas. Tuulada Daymaxun ee raashinkii u horreeyey maanta uu soo gaadhay, si nadaamlana u qaatay, dhex taagannahayna. Hay-addaa soo bixisay, inantaa Aamino Jibriil iyo culimmadaa la socotana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, oonu aad ugu mahadnaqanaa siduu dadku u qaatay qaabkiisa iyo nidaamkiisa iyo sidii loogu talagalayna. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baanu iyadana ugu mahadnaqanaa. Assalaamu calaykum.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle ugu horrayn. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda Raxma iyo muxuu ahay Aamino Jibriil oo ah qof aad iyo aad u qiimo badan runtii, qofkaa waddankaa fog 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 ka soo xusuusatay dadkeega baahan ee maanta soo gaadhsiisay raashinkaa qiimaha badan leh ee tayadiisu aadka u sarrayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay hay-adahaasi markaasi muxuu ahaayey Sisu iyo DEF. Sidoo kale waxaan marnana aan la ilaaweyn Sheekh Cabdalla oo had iyo jeeraale isagu caawiya dadka oo markaasi iyo jamciyaddiisa Raxma. Haddaanu nahay deegaankan, goor iyo ayaanuuna dhex joogaa xilligii abaaraha ay ugu darnayd iyo maantoo abaarihii laga sii baxayaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynahaasi sida sharafta iyo qiimaha badan leh ee aayar muxuu ahaayey nabadgelyada ku qaybsanaya. Raashinkani wuxuu ka kooban yahay 400 oo qoys. Aytamyadu ka kooban yahayna waa bariis iyo daqiiq iyo saliiddii iyo caanihii iyo sonkortii. Waa in dhammaystiran oo markaasi intii qoys walba loo dhammaystiray imkaaniyaadkiisii. Intaasuu ka kooban yahay raashinkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mane biyaha way ka fog yihiin. Waxa weeye waxaanu kaga bixi kartaa beeshan ay u baahan tahay weel ah riig loo qodo ayay kaga bixi kartaa abaaraha iyo ee soo noqnoqday iyo haraadka soo noqnoqday een dadku tahli karayn. Riig loo qoday u baahan.
كباب التوبة مفتوح.